Waxaan kormeer u kuurgelid ah dhismaha cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda aan ku nimid xarunteedii hore ee asalka ay ahayd ee Wasaaradda Dekedaha xilligii dowladdii Soomaaliyeed intayna burburin. Wasaaradda Dekedaha xarunteedii halkan ayay ahaan jirtay. Halkan waxaa saameeyey dhismaheedii hore, burburkii dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay ayaa saameeyey. Kadibna dhismihii dhammaan waa la baabi'iyey, dhulka ayaa la dhigay. Muddo dheer kadib Wasaaradda Dekedaha oo dadaal dheer u gashay in dhismihii xaruntii Wasaaradda Dekedaha dib loo soo celiyo si ay u helaan shaqaalaha baaxadda leh ee Wasaaradda Dekedaha xarumo iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Waxaan ku guuleysanay muddo hadda laga joogo dhowr bil inaan dhagax dhigno halkan uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu noo dhagax dhigay halkan uu furitaankii dhismaha wasaaradda. Maantana waxaad ujeedaan dhismihii meesha uu marayo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu dhismaha soo gabagaboobo. Shaqaalaha wasaaradda hadda waxay ku shaqeeyaan xarun si ku meel gaara Wasaaradda Duulista Hawada ay dulsaar ugu yihiin, muddo dheerna ay dulsaar ku ahaayeen. Halkanna waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan usoo guurno dhammaan shaqaalihii wasaaradda ay halkan ka howlgalaan. Dhismahaasna muddada dhow insha Allah dhiman in la dhammaystiraan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo gudanaysa waajibaadkii loo idmaday iyo howlihii muhiimka u ahaa ee dowladda federaalka ay u xilsaartay, iyadoo kaashanaysa madaxda qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha talooyinkooda dhammaan iyagoo fulinaya, ayaa waxaan go'aansanay in wasaaraddu ay hesho xarun ay ku shaqayso.